Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Raaskambooni ay amar ku siiyeen inay ka baxaan magaaladaasi, islamarkaasna aysan dagaal gelin. Axmed Madoobe ayay ku eedeysay dowladda inuu banaystay inuu weerar ku qaado ciidanka, taasna oo keentay in dibruqaansi ay ka sameeyaan ciidamada la geeyey Raaskambooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka oo loo geeyey gobolka Jubbada Hoose inay kala wareegaan ATMIS, inay halkaas ay dib uga baxaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Tallaabada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedeysane Axmed Madoobe inuu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiigooda uu qiimo badan leeyahay. Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaalka ay kula galaan cid aan ahayn Al-Shabaab, waxaana markaasi ka go'an in ay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ay ku gutaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka, dadka iyo sidoo kale diinta, ayaa lagu yidhi warka dowladda ka soo baxay. Cabdicali Danduuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.